وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muxaadaradu waa cadamat الرasuul calayhi الsalaatu wasalaam, ama weynida nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Waxa aan u doorannay inaynu mowduucan ka hadallo iyadoo wakhtigan dambe ay badan tahay wax ka sheegga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulalka reer galbeedka, iyadoo marmarsiinya laga dhigtay xorriyat alqowl, u aragnana inaanay wax saxa ahayn. Waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan u aragnaa inuu yahay acdamu shakhsiya fii taariikhi albashariya. Aadam intuu dhalay calayhi asalaam ilaa qiyaamaha laga gaadhayo inuu yahay acdam insaan dhulkan ku kor socda, maqaayiis kasta oo lagu qiimeeyo. Marka aan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa acdam insaan, qur'aanka iyo sunnadu way tilmaamayaan, waxgaradka bini aadamkiina wuu tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaanu arkayaa inay tahay dadka muslimiinta ah ee siiba Yurub jooga inay ka mid tahay waxyaabaha looga fadhiyo inay nebigooda calayhi salaatu wasalaam difaacaan, oo qaabka u roonay loo difaacayana ay ka mid tahay in weynidiisa la soo bandhigoo la muujiyo. Wakhtiga oo kooban daraaddeed waxaan isku dayayaa markaa inaan koobo. Dhan markaynu eegno koowaad, diin ahaan bini aadamka hormoodkiisu waa rususha iyo nebiyada. Bini aadamka oo dhan marka laysku daro, dadka koowaad ee hormuudka u ahi waa dadkii Rabbi doortay. Ilaahay wuxuu leeyay: wakullan fadalnaa cala alcaalamiin. Intuu soo tiriyo 18 nebi oo qur-aanka fii suurati alancaam ku soo arooray, marka 18 nebi Ilaahay magac dhabo ayuu odhanaya: wakullan fadalnaa cala alcaalamiin.